Ninkii la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis islaantiisa ayaa usoo gashay asagoo meel uu ku tukaday musallihiisa fadhiya oo gacanta dhafoorka ay u saaran tahay. Markaas waxay ku tiri: "Yaa amiir almu'miniin, maxaa kugu dhacay oo dhibaato, musiibo, balaaye miyaa muslimiinta ku dhacday?" Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu canhu amiir almu'miniinka ahaa ayaa meeshii muslimiintu ay tageen oo ay furteen. Markaasaa taajkii iyo dahabkii waa la soo qaaday. Markaasa waxaa la yidhi: "Aaway ninkii Suraaqa ahaa? Ballantii nabigu maalintii hijrada ka qaaday ha loo oofiye." Markaasaa loo labisay oo la siiyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, khudbada ayaan waxay tacliiqinaynaa maantana waxay ku saabsaneyd, waan soo gaabinayo, kuma badinaayo, maadaama sanad cusub aan bilownay oo hijri ah. War horta inaan isxusuusino, dadku waxay aada u yaqaanaan un sanadka kale ee milaadiga markuu dhammaaday iyo markuu bilaabanaye. Kan hijriga ana inuu midna dhammaaday oo 1444 ayaa dhammaaday, 1445na wuu inoo bilowday. Hijradaas marka ayaan khudbada ay ku saabsanayd. Horta in lagu xisaabiyo hijrada munaasabadeedan wax yar idinka sheegaya waxay tahay, xilligii uu amiir almu'miniin ahaa Cumar bn Khadaab yaa Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu warqad loo soo diray, waxaa lagu soo qoray Shacbaan taariikh ahaan, laakiin Shacbaanay sanadkeed ka tahay Shacbaan ma la jirin, Shacbaan besa la soo qoray. Tiibu wuxuu diray Cumar bnu Khadaab. Marka waxaa la garan waayey Shacbaantani mata sanadkan hadda la joogay Shacbaantan aha mise waa sanad lasoo dhaafay Shacbaantiisi. Markaasaa waxaa li bal aan su imaano si aan sanad aan isku ognahay loogu qoro. Waxaa li markaa sanadan aan ku xisaabtan aan samaynaynaaye, halkeen ka soo bilownaa? Talo qaar waxay soo jeedeen aan ka soo bilowno dhalashadii nabiga sal Allahu alay wasalam. Kuwa waxay dheheen aan ka soo bilowno dhimashadiisii. Warka sii loo celcelinaya, ugu dambaystii Sayidina Cumara wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo bilaabaynaa hijradiisii." Sababtaan oga bilaabayna waxay tahay xaqii iyo baatilkii meesha uu ku kala baxay waa hijrada. Intii ka horreysay dad muslimiin oo la dhibo oo aan awood lahayn oo dowlad aan lahayn ayaa la ahaa. Marka Madiine la imaaday, maadaama isbeddel uu imaaday oo muslimiintu dowladdoodii ay dhalatay oo islaamkii uu xoog uu yeeshay, hijradii aan ka soo bilaabaynaa. Waa la isku waafaqay. Marka saasaa horta sanadka lagu xisaabinaya hijrada halkaasuu ka yimid, waa sanad taariikhdaas qiimaha leh ku fadhiya. Taas waa mid. Midka waxaan soo qaadanay hijrada, yani munaasabadeeda, maadaama caalamul islaami maanta aada ogtihiin dhibaatada ka jirta, waddankeenna gaar ahaanna muddo dheer inay dhibaato ay ka jirto. Marka hijrada inaan ka faa'iidaysano, xanuunna waa laga soo maray oo way leedahay, rajona way leedahay. Marka inaan xanuunkana ku sabirno, rajo inaan leenahay oo isbeddel u imaan doonana inaan yani kusii bishaaraysano. Waxaan soo qaadanay marka dhowr mowqif oo nabiga sal lla alay slam xanuun ku ahayd. Waxaa ka mid ahaa hijradanba waxaa keenay waddankiisii, meeshii uu ku dhashay, dhulkiisii yaa laga eriyey. Markaasuu markuu baxaayey intuu gadaal fiiriyey buuraha, ilaan buuraha ma rarmaayaan ayagu, buuruhu meeshii bay ku aalaayane. Wuxuu intaa u fiiriyey wuxuu yidhi: "Mako dhulka Ilahi horta adaa lagugu jecel yahay, aniguna adaan kuugu jeclahay. Haddayna qoomkaagu i bixin lahayna ma aana kaa bixi lahayn." Asagoo ka xun yani inuu ka baxo. Markaasaa loo qalinqabuujiye. Waxaa lihi: "Sababta lagu bixinayo soo ma aha islaamnimada iyo Qur-aanka kugu soo degay? Ina aladii farada calayka alqur'aana la raaduka ilaa macaad, waa lagu soo celin doonaa." 8 sana ayuu ka maqnaa. 8 sano kadib asagoo saan ku baxay maanta aad arkaysa aan ka sheekaynaynin, oo asagoo isqarinaayo oo dhuumanaayo oo godgalay baxay. 8 sano kadib asagoo 10,000 oo ciidana wata ayuu dib ugu soo noqon doonaa. Marka meel waa xanuun oo aad baxaysaa, laakiin laraaduka ilaa macaad, waad soo noqon doontaaye maanta keliya arrintaa ayana kuu noqonin. Marka waa qalbi qaboojin loo qalbi qaboojinayo. Wuu baxay, goday galeen. Godka markay galeen asaga Abubakar, Sayidina Abubakar yaa wuxuu arkay dadkii raadinayey oo godka korkiisa taataagan. Markaas wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, mid ayaa ka mid a hadduu lugihiisa hoostooda fiiriyo wuuna arkaayaa." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maa dannuka biitnayni Allahu haaliuhumaa?" Abubakar, maxay kula tahay labo Ilaahay saddex uu ku yahay? Laa taxzan, in Allaha macana, Ilahay baa inala jire, ha murgoonin. Waa mowqif adagay ahayd oo midkood hadduu fiirin lahaa maba Ilahay baa ka celinaaye, xanuun badan. Haddana Ilaahay baa inala jiray. Faanzala Allahu sakiinatahu calayh, xasilooni iyo rajo ayaa meesha ka soo baxday. Way baxeen, way sii socdeen. Meel ayagoo maraaya yaa odayaal meel fafadhiya yaa nin ka soo ka imaaday bannaanka yaa wuxuu yidhi: "Laba nin iyo wax ay wataan oo humaag ah ayaan meel ka arkay. Waxaan u malaynaa saaxiibu Quraysh, Quraysh ninkii ay raadinayeen ay lahaayeen qofkii keena 100 neefoo geela la siinayo inuu asaga yahay ayaan u malaynaya. War niman yahow, meesha Suraaqa binu Maalik oo dadka meesha fadhiyay ka mid ahaa oo raba inuu asaga ku guulaysto abaalmarinta yaa ninkii si kale u diro. Wuxuu ku yidhi: "War malaha wax maadan arkin, indhahagaad ismoodsiisee, naga fadhiisaniyo."
Markaasuu ninkii wax soo sheeg islahaaye, maxaan qabanaa, aan baxan oo filaayeyba, waa hadalkii waa lagu celiyey, wuu iska fariistay. Suraaqana ile ninka kuwa kalen buu ka qarsanayay maahine, asagaa raba inuu ku guulaysto. Faraskiisa ayuu rartay, hor ayuu ka dhaqaaqay, inuu soo qabtuu rabaa. Markay is arkeen oo ku soo dhow yahay, yaa dhulkii uu ku socday faraskiisu ayaa waxaa looga dhigay bacaad, bacaadkaa la geliyey faraskii, maba dhaqaaqaayo, wixii saaraa ka daatay. Markaasuu intuu istaagay haddana raray, haddana bal eri. Markuu arko inuu xag u dhaqaajiyo faraska, kor inuu kaco buluhu ku dhacaa. Markuuna inuuna qaban karin ay u caddaatay, yaa wuxuu yidhi: nabadaad idin siinaaya, ma ila hadli kartaan? Markaasaa Abubakar iyo nabiga ahayn wuxuu bal aan u kaadin. Markaas nabigu wuxuu ku yidhi: Suraaqow, wuxuu fahamsan yahay nabigu wuxuu ninkan u ordaayay inay adduunye jacayl tahay oo 100-ka neef ee geela ah inuu ku guulaystuu rabaa, laakiin meel xun ay ka gashay. Wuxuu ku yidhi: halkan ma ahee, kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqow, ka waran boqorka Kisra la yidhaahdo, waa xilligaasi dowladaha ugu waaweyn mid ka mida madaxa ka ahaa, haddaan taajkiisa ku siiyo hadda aan kuu qoro, ka waran? Marka waxaa isweydiin leh xaaladda uu nabigu hadda ku sugan yahay, asaga saaxiibkiis bes ayaa meesha socda, dowladda ugu weyn adduunka xilligaas boqorkooda in la afgembiyo oo boqorka saas goorta ay noqon doonto hadda markii loo fiiriyo wax muuqda ma ah, laakiin nabiga sal Allahu alay wasalam meel fog ayuu ka arkaayo, rajo iyo amal ayuu gelinaya. Markaas Abubakar waxaa u qor, waa loo qoray Suraaqa binu Maalik, boqorka Kisra la yihahdo taajkiisa, jijimihiisa asagaa iskale. Xilligii Sayidina Cumar radi Allahu canhu amiir almu'miniinka ahaa ayaa meeshii muslimiintu ay tageen oo ay furteen. Markaasaa taajkii iyo dahabkii waa la soo qaaday. Markaasa waxaa la yidhi: aaway ninkii Suraaqa ahaa? Ballantii nabigu maalintii hijrada ka qaaday ha loo oofiye. Markaasaa loo labisay oo la siiyey. Marka islaamkeenu waa dhinac waa xanuun, laakiin dhinaca kale waxaa layna barayaa amal iyo rajo inaynan marna aynan niyad jabin. Sidii ayuu Madiine ku tegey. Waxaa rajo kale ahayd meesha markuu tegey sida looga soo dhoweeyey. Intaas waan ka hadalnay oo dowladdii islaamka koowaad lagu aasaasay meesha. Waxaan kaloo khudbada kale kusoo qaadanay in islaamku uu dowlad leeyahay oo nabigu uu dhisay oo khulafaa raashidiinka ay uga dambeeyeen oo taariikh aan leenahay, dadko dhan way yaqaanaan. Hal arrinaa marka u baahan inaan isdul taagno ah, innaga Soomaali haddaan nahay ama caalam islaamiga maanta jooga, madaxdu dowladnimadka sidee bay u yaqaanaan iyo dadkaasi dowladnimadka sidee bay u yaqaaneen? Innaga hadda joognaayey dowladnimadka, qofka dowlad ama qabanaya ama wax ka raadinaya muxuu ka rabaa meeshaas, muxuu u socdaa? Iyo dadkii hore marka aan isbarbar dhigno. Waxaan soo qaadanay marka qisadii ahayd ninkii la dhihi jiray Cumar bin Cabdilcasiis, islaantiisa ayaa usoo gashay asagoo meel uu ku tukaday musallihiisa fadhiya oo gacanta dhafoorka ay u saaran tahay. Markaas waxay ku tiri: yaa amiir almu'miniin, maxaa kugu dhacay oo dhibaato, musiibo, balaaye miyaa muslimiinta ku dhacday? Maxaa kugu dhacay? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan soo xusuustay ummaddan islaamka ah markii hoggaankeeda la ii dhiibay oo meeshuuna fadhiyaa. Qofku markuu meel fadhiyo, mogtahay, khiyaal waasicu leeyahay, wuu fikiraa qofka. Wuxuu markaa meesha fadhiyay waxaa igu soo dhacday oon ka fikiray, maadaama aniga mas-uuliyadda ummaddan la ii dhiibay, inta qof ee wax iga sugaysa ayaa igu soo dhacday. Markaasaa waxaan soo xustuu yidhi: kow, waxaan ku fikiray alfaqiir aljaa'ic, dadkan aan madaxda u ahay imisaa gaajaysan oo faqiir ah. Alfaqiir aljaa'ic waan soo xusuustay. Waxaan soo xusuustay almariid addaa'ic, qof xanuunsan oo dayacan oo daawo aan haysanin. Waxaan soo xusuustay alghaazi almajhuud, nin ciidamada aan dirnay ah oo yacni tabardarri ay hayso oon waxba haysanin, anna aan madax u ahay. Waxaan soo xusuustay almadluum almaqhuur, qof yani la dulminaayo, loo awood sheeganaayo oo cid ka celisaana aan heli karaynin oo la dulminaayo ayaan soo xusuustay. Waxaan soo xusuustay yidhi alghariib alasiir, qof yacni la qabsaday oo maxbuus ah oo yacni meel lagu haysto oo cid u gargaaraysana aan haysanin. Waxaan soo xusustay yidhi asheikh alkabiir, odayga waayeelka ah ee bulshada aan madaxda u ahay ku jira, imise waayeel ayay duruufo haysataa. Waxaan soo xustay oo ah dilciyaali alkathiir, mid ilmo badaa'an haysta, walmaali alqaliil, xoolana in yar ka haysta. Bal ninkaas murugaha haysata, ilmihii way badan yihiin, waxna ma haysto. Kaasna waan soo xusuustay oo meelo kala duwan jooga. Markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi anna rabbii sayas'alunii canhum yowma alqiyaama, Ilaahay inuu maalinta qiyaamaha inta aan soo sheegay oo dhan maxaad wax ugu qaban weyday weydiin doono ayaan soo xusuustay. Dhan kale waxaa iiga daran waan soo xustay buu yidhi, maxkamadda waxaa ila koraaya oo dacwada igu soo oogaaya Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam, dacwo oogahana uu nabigu uu yahay oo Ilahay hortiisa la taagan yahay oo dadka intaas aan soo tirinayna ay isugaayaan, xaalkayga suu noqon doonaa. Markaasa waxaan gartay buu yidhi in xisaab adag meeshaasi ay iga qabsan doonto, saasaan la ooyin, wax kale ma jiro yidhi. Hadda aan isweydiina marka, ma laga ooyaa, ma lasoo xusuustaa horta?
Hadda waxaan taan tilmaamaynay, hadda fiiri, waxoogaa meel iska yara qabo oo masaajid qurux badanaan joognaa. Magaalada haddaad ka baxdo oo tuulooyinka iyo yaro aado, waxaad arkaysaa caruur yar yara oo mararka qaarkood xataa kaba aan qabin, oo ari yar ama waxaro yar yar meel ereryaaya, oo dharka jeexjeexan qabo oon waxba haysanin. Wejigood markaad fiiriso, duruufta ka muuqato waad garanaysaa. Markaad isweydiiso dadkan yaa u maqan oo inuu horumarinta reemiyiga u sameeyo oo xoolahaas ay haystaan yaa ka fikiraaya, iyo sida cid usoo socotaba ayna u jirin, markaad soo xusuusato waxaad fahmaysaa yani mas-uuliyadda si loogu talagalay iyo sida laga dhinaadu kala duwan yihiin. Nabiga sal lla ly slam duca iyo habaar, Soomaalidu mugtay habaarka way necab yihiin, wax la necbaadana wuu yahay. Laba faroodaa hebel loo taagay haddaad maqasho, labadaas farood maxaa la yidhahdaa? Duco iyo habaar soo lama dhaho. Markaasaa dadku xataa waxayna rabin haddii laba loo taago, asagoo xataa laga gardaran yahay, marna habaar ma qaadanaayo. Taas waxay qabataa dhallinyarada, ama wiil haada ama gabar ha ahaadee, way weydiinayaan su'aalo. Gabara waxay dheheen maalan wiil aanan rabin uu waalidkii rabaa inuu ii guuriyo, markaan dhaha ani arrintaas diyaar uma ihina, wuxuu leeyahay laba farood mid qabso adiga, ama habaar ama duco, seen yeelaa? Waa xanuun moogtay, si la yeela male. Wiilashii saas oo kale ayaa qabsanaysa. Soomaalidu marka laba arrimood way necab yihiin. Marka laba faroodaa loo taagay. Mas-uuliyadda iyo madaxnimada maanta waxaa la rabaa inaan ogaano nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa laba farood taagay, adu mid qabsa marka aday kuu taallaahe. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam, xadiis saxiixa oo Caaisha ay warinayso, waxay tihi nabigaan maqlay oo gurigayga kale, gurigayga wuxuu ka yidhi: "Allaahumma ilaahayow, man weliya min amri ummatii shay-an, ummaddayda arrimaheeda qofkii wax yarna ha ahaadee madax uga noqda, fa shaqa calayhim dhiba, fashquq calayhi, ilaahow adiguna dhib." Fartaas marka magaceetaas waa tii habaarkaa loo taagay kaas. Tii ducadana muxuu yidhi? "Waman weliya min amri ummatii shay-an, qofkii arrin ummaddayda madax uga noqda, haba yaraad hadduu doonee, fa rafiqa bihim, u naxariista, u dhimriya, farfuq bihi, ilaahayo u dhimri. Laba farood ma la taagino? Qofkii marka kan hore isku qabsada oo ummadda dhiba, madaxnimada uu haysto ku dhiba, Ilaahay baa ka awood badan. Nabiguna wuu habaaro, fashquq caleyhi, ilaahu kaas dhib ayaa la yidhi. Dhib marka kama baxayo kaas. Qofkii sida Cumar Cabdilcasiis intuu u fikiraya, war mas-uuliyaddan waxaa sugaaya oo madax loo yahay oo magacooda lagu hadlaaya kii faqiirka ee gaajaysnaa, kii xanuunsanaa, odaygii waayeelka ahaa, kii caruurta badan haystay ee xoolan aan haysanin, intaasoo dhanaa sugaysa ee sideen ka yeelaa oo la ooya sidii Cumar Cabdilcasiis oo kale u ooyey, kaasna ducuu qaba, waa loo ducaynayaa. Marka qofka asagaa kala dooranayo, innagu cidna kuma qasbayno. Aday labada farood kaa rabtid, adoo naftaada yani qof kale aan u naxariisanaynin, qof kale adigoo aan waxba u qabanaynin, naftaada qof walbow mas-uuliyadda meesha aad ka hayso waxaa la rabaa ummadda inaad ugu naxariisato. Qof kasta meeshuu ka hayo uga naxariisto. Qofkii yani u naxariisan waayo oo dhibana, dhib male. Maanta waa adduunyaa la joogaa, waa laga tegaya, way dhammaanaysaa. Ilahay agtiisaa lagu kulmi doonaa. Nabigana sala allahu calayh wasalam wuxuu dacwo kusoo oogi doonaa qof kasta oo mas-uuliyaddaas qaaday oo ka soo bixi waayey. Maxaa yeele xadiidkan wuxuu ku yidhi: "Inakum sataxrisuuna cala alimaara, madaxnimada ayaad ku dadaalaysaan, ku ordaysaan, wa inaha khizyun wa nadaama, waa hoog iyo shallayto maalinta qiyaamaha, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofkii siday ahayd ku qaata, xaqeeda ku qaata, wa adda aladii calayhi fiiha, wixii xaqa ee lagu lahaa iska bixiya ma ogiye, qofkii saa yeeli waaya maxaa ii geeyey ayuu dhihi doonaa. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Marka yani islaamku wuxuu rabaa yani islaamnimada mabaadi'deeda in la hirgeliyo. Marka hijrada munaasabadaas ay ahayd, duruus badanna way kusii jirtaa, insha Allah way noo sii socon doontaa. Lakiin maanta waxaan soo qaadanay oo ah xanuun hadduu dhinac ka jiro oo dhibaato ay tahay, xagga kalena rajo iyo waxaa soo socota in arrintani ay laga bixi doono. Likulli naba'in mustaqar. Ilahay wuxuu yihi war kasta meel uu ku sugnaaduu leeyahay. Wa sawfa taclamuuna, waadna arki doontaan. Haddaad adu ka shakisanto maanta waxoogaa awood qof uu leeyahay u maleeyo yaa wax iga qaadi kara ay taagan tahay, qofkii la dhibayna uu leeyahay arkan wuu dhibay, yaa wax ka qaada kan, yaa iga qabta, waxaa u taaloon khuliqa alinsaanu min cajal, sauriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Insaankaa degdegaayo maayane waa la qaban doonaa, sug. Goormaa la qabanaa markaa dhahdid adiga moogtay goortaada caawa iyo berri iyo aa kula badan adiga, laakiin Ilaahay agtiisa maalinta Ilahay agtiisa halkay intay la eg tahay, wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima tacuduun. Yani Ilaahay waktigiisu wuu aad u ballaaran yahay. Waxaa li Fircoon markii in la halaago Nabi Muuse loo sheegay, waa la halaagi la yidhi, oo intuu ducaystay uu yidhi Ilaahu Fircoon dadka ka qabo, ayaa waxaa lu qad ujiiba dacwatukumaa, ducadii waa laydinka aqbalay, Fircoon waa la qabanayaa. Goormaa la qabtay ma taqaanaan? Maalinka la yidhi waa la qabanaya ducadaas Oo Fircoon waa la qabanaya, ducaas waa la aqbalay. Qad ujiiba dacwatukuma maalinka la yidhi iyo maalinkii xataa idaa adrakahu lqaraqu biyaha lagu dhex riday Fircoon, 40 sana udhexaysaa la yidhi. 40 sano intee ku taallaa? Innaga dhibaatada aan ka qaylin oo dhan 40 sano, 60 sanaan marayna le, ayadoo cid ina tiri waa laidinka qaadaya xataa ayna jirin. Marka waa la qaadi doonaa. Deg deg intaan iska dayno, waxaad ogaataan waddada aad haysaayo waddo saxa ma tahay bes. Hadday waddo sax ku tahayna alxamdulilah ku soco, hadday waddo qalloocan ay tahayna kan haayana u kaadi, waxba ha la yaabin. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi labsaar. Kuwa dhaalimiinta Ilaahay ma hilmaansano, laakiin innaga waxaan iska nahay mogtahay deg dega inugu jira ar kuwaan waana dhibeen, kuwaan simana laga dhaho, kuwaan yaa naga qabta ay taagan tahay. Adi in la qabanayo shaki maa kaaga jira? Hadduu yidhahdo waxba waa ka shakisane, Qur'aanka la akhri adiga. Ilahay muxuu yidhi? Inahu amar iyo shan iyo dhahay mufasiriinta, macnaa arrinta waxay ku dhammaatay waaye laa yuflixu dhaalimuun, dhaalimku ma guulaysanayo. Mali laa yuflixu dhaalim waa aayad qur'aana. Laba laba ku dar waa afar, waad hubtaa inay afar tahay. Saad u hubta laba laba ku dar afar, afar inay tahay ad u hubto. Inahu laa yuflixu dhaalimuun, dhaalimiintu ma guulaysanayaan. Goormaa la qabanaa le? Adi ha dhihin sug, adiga waa la qabanaya, u sug. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa la yaro sasabaaya. Sasabitaan waxaa la yihahdaa ilmaha markii oo maalan shimbiraha qooleyda iyo mar ay qaban rabaan, waxay u sameeyaan marka qaar baaf ama masaf la taagaa, waxaa lagu xiraa qori, qorigaas xarigaa ku xiran, meel gadaala laga haya xarigaas, badaraa meesha lagu daadinaa. Masaakiintan shimbirta ee wax ma ogo, badarkan la ujeedaa. Markay ku soo ururaan meeshii oo baafka hoostiisa ahaa, xariggii bahashi ku taagneed yaa la jiidaa. Marka hal mar markii fag la siiyo, wixii meesha joogay oo dhan baafkiyaa ku fadhiisanaya. Istidraajku waa saas, sanastadrijuhum. Dhaalimiintii gaaladii waxaa la yidhi neefka hadduu baktiyo wuu cayilaa. Bal neef baktiye fiiri, lo'da markay dhimata fiiri idinka, bismillah, intay la egtahay lugtay taagee, koray u taagtay. Kor u taaggaasi caafimaad miya? Maya. Muxuu yahay? Waa mar dhow waxbaa ku soo socda. Daalimka xoolaha uu helaayo iyo waxa isugu aadan waa neef baktiye oo kale. Arkan buurana, arkan waxa lugtiisu intay la egta, waxa adi waxay kula tahay muuqaalka inuu faa'iiday. Waa la aarya bixinaa marka tush meela laga taabanaa eber. Waxaad arkaysaa lafo lafo neefkii oo noqday. Awal wixii cayilnaa. Inahu laa yuflixu dhaalim, saas waay. Ee qof owna dhaalim ha isku noqonin, Ilahay ha laga cabsado. Hijradan aan ku jirnana taariikhda islaamka aan dib u xusuusanno, ummad islaam oo dhisan oo walaale eh sidaan ku dhisi lahayna aan iska kaashanno. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo, Ilahay waddankaa inoo dejiyo, ummadda Soomaaliya meel ay joogtaba Allah u gargaaro. Inta bannaanka inooga maqan duruufaha ay ku haysan Allah duruufahaas u sahlo, qof walba muraadkiisa Allah u sahlo. Inta gudaha ku jirta ee abaaraha iyo colaadaha ay la hareenna Ilahay dhibaatadan ha ka qaado, Ilahay dhibaatadan ha ka qaado, qalbigooda Allah isu soo celiyo. Sida Ilaahay dab iyo geed meel isugu keenay, quluubtooda Ilahay subxaana wa tacala ha isu soo dumo. Ilahay isaga awood leh. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadatan wallahu qadiirun wallahu gafuur raxiim. Ilahay isaga awood leh, Ilahay awooddiisa Ilahay hana siiyo oo Ilahay dhibaatada ha inaga qaado. Aada umahadsan, jazakum Allahu khayr. Intaasaan dhihi lahayn, ha iloobina korontadii iyo halkii dollar u dhigmaayey 700 ee jimcaha abaxsan jirteen. Dadkii hore isbuuc hore u baxsay way ku mahadsan yihiin, kuwa isbuucan bixiyeen way ku mahadsan yihiin. Toddobadii haddaad halkaa kusii darsato 1400aad joogtaa. Marka xisaabta ay kaa khaldamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.